Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa maanta inugu simay inaynu halkan iskugu nimaadno inagoo caafimaad qabna. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo qof kasta oo qayb ka ah maanta horumarkaa dalkeennu uu hiigsanayo ee aynu hore u soconno. Salaan kadib, waxaa noo farxada inaanu ka soo qayb galno barnaamijkan iskaa wax u qabsada ah ee maanta aynu ku sugannahay degmada Maxamed Mooge, ee la doonayo, qorshaha la doonayo in lagu sameeyo waddadaa isku xidhi doonta haddii alla idhaa iyo labada degmo, degmada Macalin Haaruun, degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge. Waxa weeyaan, haddaanu nahay dowladda hoose, anigu ku hadlaya afka golaha deegaanka, qorshayaasheeda rasmigaa waxaa ka mid a magaalaynta, in la magaaleeyo, urbanization in lagu sameeyo meelaha ay ka baxsan degmada Hargeysa ee aanay weli Hargeysa gaadhin. Dowladda hoose waxay leedahay qorshe sannadeed. Waxaanu samaynay iminka golaha deegaanka markii aanu nimi qorshe 6 biloodla ah. 6 biloodlihii waxaa noogu jiray laba, muxuu ahaa, bridge oo Irish bridge oo yaryar oo kooban. Waad ogtihiin oo labadii bridge ba in la xayeysiiyey. Midooba halkan Maamuus waddadan laga soo tallaabayo oo waxa weeyaan bridge isku xidhaya labadaa degmo. Waxaa kaloo ku jira bridge kaloo halkaa ku yaalla Boqol Jire, isaguna kaasina insha Allah wuu socdaa. Laba shirkadood baa ku kala guulaystay. Biidni Illaahi kariim sanadka dambe waa dhismaya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dowladda hoose de budget iyo nidaam bay ku socotaa markeeda horeba. Tan maantana awooddayada wixii mustaqbalka insha Allah diyaar baanu nahay inaanu kaga qayb qaadanno. Qodobka kale muhiimkii waxa weeyaan danta guud. Danta guud marka hore dee dowladdaa ka mas-uula, dowladda hoose ayaa ka mas-uula. Beeraha iyo dhulkaba danta guud dowladda hoosaa ka jarta. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa qoladan degmada iyo dadka deegaanka wax bixiyey. Waxaan leeyahay horta tiinana bixiya. Dowladda hoosena danta guud iyadaa le marka hore, iyadoo hadday idiin iibinayso wax idinku daraysana iyadaa leh, haddii kalena iyadaa leh. Idinkana waxaan idinka rabnaa dantii guuda rasmiga ahayd taa aad ilaalinaysaan na waad ku mahadsantihiin. Waxaanaanu idin faraynaa inaad sidaa aad u ilaaliseen marka hore aad u ilaalisaan. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanan wax gaara oo qof bini aadan gaara inaanan ku soo qorin. Xaaraan bay naga tahay. Sidii berigii hore dhici jirtay shaksi lagu qori jiray ku qori mayno haddii aa la idhaa. Ise waxaanu samaynaynaa qorshe ah in dee lagu deegaameeyo deegaanka, hadday dad noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa in dhaqaalaha dib loogu celiyo deegaanka. Waa qorshe muhiima. Dadweynahana waxaan farayaa oon u sheegaynaa oonu ka codsanaynaa welibana dee cashuurta si wanaagsan u bixiya oo hawsha halkaa ka sii wada si aynu qorshaheenna horumarineed halkaa uga sii socdo. Ugu dambayn waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaynu hiigsanaynaa hiigsigii horumarinta ee qaranka. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba way iskaashanayaan. Dowladda dhexe waanu mahad celinaynaa doorkan oo miisaaniyadda qaranka ee dowladaha hoose kor bay u qaaday, waanay ku mahadsan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa jira dad iminka tabarucaad sameeyey oo barnaamijkaa maanta aynu taagannahay ku tabarucay. Dadkaa horta waxaan ugu ducaynayaa oo inu Ilaahay uga baraya inu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa weeyaan barnaamijyadan iskaa wax u qabsaa waxa weeyaan barnaamijyo la isku dayanayo. Khamiistii waxaanu joognay degmada 26-ka Juun. Inan yar oo dhallinyara ayaa beertoodii sidan oo kale ahayd intuu beertoodii badh iibiyey waddo ku sameeye, laamiga ku sameeyo, laamidii aanu daawanayna habeenkii dheed ku dhagax dhigay, oo welibana markuu dhammaystiray dhammaan xildhibaanadeedaa ku casuumay. Idinkana waxaan idinka rabnaa taa iyo tu lamida haddii alla idhaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.